Asalaamu calaykum, seetiin sanaad ma ay. Maxaa dhaca markay narcissistka ay dareemaan ama ay ogaadaan inaad gacantooda ka baxay oo uu controlkooda dhamaaday? Video u dambeeyay waxaan ka hadalnay narcissistka cabsidooda. Waxay ka baqaan, cabsida ugu weyn ay leeyihiin ma aha in maxaa la dhahaa dee ay nacban yihiin in la dayaco ama in magarta la dhaleecayo, la ceebayo, banaanka la keeno ceebtooda. Waxay nacaana waxaa weye inay dareemaan emotional insignificance, inay agtaada aynan qiimo ku lahayn, ayna shucuurtaada sina saameyn ugu yeelan karin. Marka maanta gudaha usii dhaadhacaynaa, gudaha usii galaynaa, sababtoo ah markuu narcissistka dareemo inuu lose garanayo awoodda iyo controlka uu ku maamulayay, waxbaa ku dhaca maskaxiyan. Qofka aad dareemayso leedahay waa qof kalsooni badan oo u eg inuu kalsooni badan yahay, waxay gelayaan waxa la panic, yani cabsi bay gelayaan, way weeraxyaan. Soo waxa garta ma? Haddii marka aada fahamsan tahay waxaan ama aada fahantay waxaan, dhaqankooda iyo dabeecadooda uma qaadanaysid mid saameyn kugu yeelanaysa maaha, si shaksiyadna uma qaadanaysid, oo waxaad og tahay waxa ka keenay waxaan. Narcissistka controlka inay waxay dadka ay control waxay u jecel yihiin waxaa weeye controlka waxay u tahay emotional regulation. Horena u sheegay, shucuurtooda ayay ku xaliyaan, ayay ku dejiyaan. So waxaa karta ma narcissistka wuxuu u rabo inuu wax u controlo ma aha inuu qofka madaxa ka qabsado, wareeriyo, maamulo. Waxaa weeye ku dejin ay naftooda ku dejinayaan, shucuurtooda ay ku dejinayaan. Marka ay xanaaqaan, markaas ma yaqaanaan si naftooda iyo ma gartaa loo maamulo shucuurtooda. Marka dadka kale ayay isku damiyaan, isku qaboojiyaan. So waxaa garta ma? Haddii marka maxaa la dhahay dee, maxaa la dhahay dee, magacaa la markii ay yani isku dabka markay isku kaadiminayaan, ya waxay rabaan falcelintaada, waxay rabaan attentionkaada, waxay rabaan in shucuurtaada oo ma garataa si un ay saameyn ugu yeeshaan. Marka aada xanaaqdood, carootid, waxay dareemaan deganaan. Marki laakiin aada degan tahay oo waxaa wax walba ay kugu dhahaan, maxaa la dhahaa dee, aadan kala jecleen, waxay dareemayaan in ay ceeboobeen oo magarata dhaqankooda, dabeecadda runta ah, wejigooda dhabta ah la ogaaday oo la fahmay. Marka ay dareemaan inaad gacantooda ka bixaysid, waxaa ku dhaca waxa la dhahaa emotional, maxaa la dhahaa, waxaa burburo oo dumo shucuurtooda ayaa burburto, shaksiyadooda, magarata, aqoonsigooda burburo. Marka ma ahan inay dhaqso xanaaqayaan, waxaa ku dhacaya waa anxiety, walwal bay galayaan ayagoo ka walwalsan, maxaa la dhahay dee, qofka hadduu dee farahi khadka gacanteeda ka baxo, yacni maxaa la dhahay dee, I need another supply, supply kalan u baahanahay. Marka waxay dareemayaan sida inaad burburisay oo kale ama dad magartaa sida guri la burburiyo oo kale. Marka narcissistka ay ogaadaan inaad gacantooda ka baxday, waxay dareemayaan sidii guri dumay oo kale ama guri la dumay oo kale burburay. Arka dhac. Marka waxaa jira waqti uu narcissistku ogaanayo inaad kala dhamaateen, markii aynan magaratahay de aynan access u lahayn, maxaa la dhahay de, markii maxaa la dhahaa dee, marka aynan access u lahayn shucuurtaada, marka aad joojisid in naftaada aad ka bixisid wax sharaxaada, markii aadan ka kala jeclayn, magartaa de, aadan ka raadinayn ogolaasho iyo aqbalaad iyo magartaa de inay kuu sheegaan waxa ku qasbayda inay waxaan kugu sameeyaan, markii aadan la murmin, marka aad joojisid isdifaacaysid. So waxaa karta marka aad joojisid raaligelinta aad ayaga raaligelinaysid, you simply disengage, yani ma kala jeclata hadalkooda iyo waxay ku dhahaan, you just don't care. Waxaad gaartay heer aadan kala jecleen haddii ay xar walaaqdaan iyo haddii kaleba. Marka qofka hadduu yahay qof caafimaad qaba oo madaxiisa joogo, meerkiisa joogo, dee hadduu qofka kale ka gaabsado, dee wuxuu leeyahay qofkan dee qofaad probably isfahmaysaan maahane, banaanka ka mar. Laakiin narcissistka haddii asaas ku samaysid, waxay dareemayaan inaad iska goynahaysid oo kale, in aad goynayso kale. Marka calaamadaha lagu garan karo markuu narcissistku gala panic attack ama panic behavior waxaa weeye, waxaa arkaysaa, maxaa la narcissistka, maxaa la dhahay de, waxaa horta ay cabsi ayaa soo food saarayso, cabsidaasoo ah in maxaa la dhahay dee ay ogyihiin in dee gacantooda aad kasii baxayso, sii dhamaanayso. Marka waxaad arkaysaa dhaqan iyo dabeecad oo ay leeyihiin mar walba soo noqnoqdo. Waxaa la arkaa in si durba ahba ay naxariis fara badan ka heshid, in maxaa la dhahay dee ay affection magartaa dee ay ballamo kaa qaadaan, inay ku raaligeliyaan, in ay ku naxariistaan, in si allaale sidaa rabtood ka baryayso lagu sameeyo. Marka waxay u sameynayaan ma ahan jacayl ay kuu qabaan, waxaa Lumihayo oo ay luminayaan controlka ay ku maamulayeen, ay ku controli jireen. Waxaa kaloo arkaysaa inay xanaaq fara badan xanaaqaan oo aad u caroodaan, aad u xanaaqaan, ay si xun kuu caayaan ama diinta faraha kaa saaran, ama contempt, yani inay ku tusaan nacayb fara badan oo dee ku haruufaan oo wejiga kuu bedelaan, ma garanaysaa? Markii ay naxariistoodii iyo, maxaa la dhahaa dee, jacaylkii, ammaantii iyo raaligelintii ay shaqayn wayso, waxay marka ay ku bedelaan xanaaq, way caroodaan, sababtoo ah laqdabeynta ay rabeen inay ku laqdabeeyaan ayaa shaqayn weysa. Hadalkay mugu dhac. Marka meesha la rabo in lagu soo xergeliyo, dib lagu soo xareeyo, ya marka ay ku guuldareystaan naxariistooda waxooda, way caroodaan, way xanaaqaan. Hadalkay mugu dhac. Waxaad arkaysaa marka inay xataa ay ciyaarayaan the victimhoodka, victim cardka, magaranaysa, iska dhigayaan dhibana, in, maxaa la dhahaa dee, taariikhda iyo wixii dhacay ay mar kale dib u qoraan. So waxaa garta ma waxay dareemayaan sida inaad dhaawacday oo kale. Hadalkay mugu dhacay. Waxaa la arkaa inay kugu sameeyaan smear campaign, inay, magartaa, soo kugu galaan war xun oo been ah aan jirin. Waxay rabaan inay si dadban kuu controlaan. Haddii ay si toosan ku control waayeen, inay si dadban kuu controlaan, dadka ay kuu bahalgeliyaan waxaan jirin, been, sumcad darro, sharaf darro suuq lagu geliyo. Waxa marka ay sameynayaan kama aha khalad ama wax magarta iska dhacaya ma. Waxay raadinayaan wixii shalay u barteen, maamulista iyo controlka ay ku controlayaan. Adaga mugu dhac. Marka haddii aad degan tahay, narcissistka wuxuu u arkaa, maxaa la dhahay de, in emotional leverageka uu magarta maamulista ay ku maamuli jireen in, maxaa la dhahaa, qadka ay ka baxday, in, maxaa la dhahay dee, aad magarta ogolaashay aqbalaad aadan ka raadinayn, inaadan kala jeclayn. Marka deganaashadaada waxay ku qasbaysaa inay muraayad hor istaagaan ay isfiiriyaan. Waxay ka cararaan taasa. Marka inay muraayad hor istaagaan isfiiriyaan ayay ka cararayaan, sababtoo ah waxay ka necban yihiin inay muraayad hor istaagaan isfiiriyaan malaha, sababto waxay ogyihiin laqdabaada, inta qof ay soo laqdabeeyeen, inta qof ay been u sheegeen, iyo inay naftooda been iyo qiyaale ay ku hayaan ay ku jiraan. Hadalkay mugu dhac. Marka waxay raadinayaan maaha marka connection, xiriir ma raadinayan. Waxay raadinayan waxaa weye reflection, in sida muraayado kale u noqotid oo aad ammaantid oo ayaga, ma garanaysaa, wax allaale waxay rabaan inay maqlaan bis aad u sheegtid. Laakiin markii aad ka gooshid waxaas oo meesha aad ka qaadid, muraayadda meesha hortaala aad ka qaadid, waxay ku arkayaan cadow oo waxaa burburinaysaa shakhsiyadoodii, naftooda waxay ay yihiin. Markay mugu dhac. Waxaa marka markii, maxaa la dhahaa de, aada aaminsid, waxaa arkaysaa inay xanaaqayaan oo ay qaylinayaan oo waxay sameyn jireen laba jibaarkooda ay sameynayaan, sababtoo ah waxay kaa rabaan waxaa weye emotional reaction, inaad falcelin samaysid, inaad xanaaqdid, inaad carowdid, inaad la murantid, inaad la buuqdid. Ma garta? Dadka inta badan qaladka sameynaya waxaa weeye inay isku dayaan qofkan kale inay marka kale ay ka jaahil bixiyaan dhaqankooda, dabeecadooda xun, oo ay tusaan waxay sameynayaan inaysan wax munaasab ahayn. Hadda marka waxaad la tirsanaysaa oo aad la murmaysaa narcissistka. Wuxuu rabaa taasa. Marka ay raadinayaan baaba intaa ah. Waxay usoo noqonayaan ma aha inay raaligelin iyo jacayl dhab iyo qaladkooda ogaadeen. Waxay usoo noqdana waxaa weye waxay waayeen wixii ay kaa helayeen shalay. Waa garta ma? Marka waxaa la arkaa inay ku dhahan: "Niyo, waa qaldam, qalada iga dhacay, Allah, wallahi waa isbedelay. Niyo, haddaan ogaado wixii aan kugu sameyn jiray, wallahi waan kuu xiisay." Waxa ay u xiiseen ama waxaan u dhahayaan wax kale maaha. Waxaa weye waxay waayeen waxa weye naftooda waxa ay ku xallin jireen, naftooda waxa ay ku dejin jireen. Marka adiga waxaa tahay meel, maxaa la dhahaa, qashin oo ama meel oo lila iskaga bedelo kale, basically. Ma garta? Marka closure, haddii marka aad rabtid inaad ogaatid qofkan waxa ku kalifaya inuu sidaan kugu dhaqmo, waxaan kugu sameeyo, meesha aad ka raadin lahayd sharaxaad, sida keliya ood kaga heli kartaa waxaa weeye disengage, hadalkaada ka gaabso. Ma gartaa? Falcelin yaana wax saameyna ku lahaan shucuurtaada. Soo waxa karta ma markii aad waxaan fahantid oo waxaan ay sameynayaan aad ogaatid inayna qalad ka ahayn, ayba ka noqotay dhaqan iyo daacad iyo dabeecad, waxaa weeye waxaa marka taas kaa saacidaysaa in qaladaadka aad sameyn jirtay oo, ma gartaa, aan iska dawareego aan dhamaadka lahayn aad joojiso. Soo waxaa garta ma? Sidee marka aad ku ahaan kartaa marka shaksi shucuur ahaan ka madax banaan shaksiga narcissistka? Kow, hala dagaalan, hala murmin, ha isku day inaad dhaleeciis, ha isku dayin in, magarataa dee, aad ka argoostid. Waxaad u baahan tahay neutral boundaries, xad dhexdhexaad ah. Ha qasbin oo dhihin sidan sidan, xadkayga ha soo gel ha dhihin. Waxay rabaan taas way og yihiin. Hadday dareemaan oo maa u sheegtid waxyaalaha aad dhibsanaysid, meesha kaa qujanaan. Soo waxa karta ma? Neutral tone, si degan oo caadi ula hadal. Xanaaq ha tusin, nacab ha tusin, jecel ha tusin, waxba ha tusin, just indifference tus, inaadan dari muraad ka lahayn. Short responses, maxaa la dhahaa, jawaabaha usoo koob. Wax haddii ku weydiiyaan usoo koob, waxna ha weydiinin. Ma garad?
Waxay guujinaa ujo haa, saas waay. Just show them, tus inaadan kala jeclayn hadalkooda iyo sheekadooda iyo aadan dan maraad ka lahayn. Wax sharxaad naftaada ha ka bixin. Marka waxaan aad samaynaysid kama ahan, kaama ahan marka inaad qofkan aad magartaa dee nacban tahay, naceeba u tahay. Waxaa weeye waxaad ogaatay xaqiiqada dhabta, magartaa, taasoo ah dadkan inaan isbedeli doonin weligood. Marka waxaad u baahan tahay waa clarity, waa qeexid. Qeexiddana waxay goynaysaa oo dabargoynaysaa laqdabeynta. Mar haddaad fahantid waxa aad rabtid iyo shaksiga aad la dhaqmaysid oo la macaminaysid wuxuu inuu yahay shaksi narcissist ah, waxay keliya u baahan tahay waxaa weeye you need to have clarity, qeexid. Qeexidaas ah shaksiga inuusan healthy ahayn, caafimaad ahayn, caafimaad uusan jirin, dantaadana hada uusan ka shaqeynin. Hadalkay mune marka ogaatid, marka waxaas waxaad dabargo-ay oo aad soo afjaraysaa laqdabeyntii lislaqdabeynaya. Hadalkay mudhac narcissist markuu ogaaday in uu gacantaada, gacantiisa aad total ama gacantooda aad totally ka baxday, sida guri la dumiyo kale ayay dumiyaan, nush way isku dumaan, sababtoo ah adigaa tagan. Waxay u dumayaan waxaa weeye waxay la-san yihiin meel ay naftooda ololeysa ku damiyaan, ay ku baktiyaan. Hadalkay mugdhac. Marka mas-uuliyad ku saaran maaha inaad shaksi kale, maxaa lahay, dee aad u noqotid meel uu oolada iskaga bedel. Howl ku taala maha. Wixii dhalay ahayd inay soo tarbiya, hadday soo tarbiyan waayeen, adiga howl ku taala maha. Video soo socda waxaan ka hadli doonaa sababta narcissistka haddii xataa markay kaa tagaan oo shaksi kale ay guursadaan aad niyadooda weligood oo lahood ugu bixin. Haddii videogan uu ku saaciday, fadlan, maxaa la dhahaa, la wadaag saaxiibadada, asxaabtaada ama kuwa isleedahay way ku faa'iido qabi doonaan. Ha iloowin inaad like dhahdaan, share ka bixisaan, share garaysaan, comment ka bixisaan, waxaad subscribe saartaan, sababtoo ah inaad fahantid shakhsiyadda narcissismka ma ahan tu un, ma garataay, dee garanaysaa, dee yacni fiiri, inaad fahantid, maxaa la dhahaa, dee narcissismka, shakhsiga narcissistka waa tu, ma garataay, dee kaa saacidayso in, maxaa la dhahaa, dee naftaada in aad waqti badan aad ku luminin la macaamilka shakhsi kale oo narcissist ah, sababta waxaa ku lumaya waqtigaada, ma garata, energygaada, tamartaada. Soo waxaa garta ma. Marka waxayna ballanaa videon kale. Fadlan again cusubtii mar kale subscribe saar, like dhah, comment bixi, share garay. Waxayna ballanaa videon kale. Khayr insha Allah. Assalaamu calaykum, bye.